Kulankan sanadlaha ee madaxweynaha dalka Koonfur Afrika uu kusoo bandhigo fariimaha ugu talagalay shacabkiisa ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay xarunta baarlamaanka ee dalka Koonfur Afrika, taa oo ay kasoo qaybgaleen golayaasha dowladda Koonfur Afrika, diblomaasiyiin caalami ah ee madax ka tirsan caalamka iyo weliba xisbiyada siyaasadda dalka Koonfur Afrika. Intuusan bilaaban kulankan ayaa banaanka hore ee xarunta waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab South African ah, kuwa oo kala taageersanaa xisbiyada siyaasadda, waxaana isku soo baxyadaasi ka dhashay rabshado sababay in guud ahaan la xiro goobaha ganacsiga ku yaala gudaha magaalada Cape Town. Waxaana ka mid ahaa ganacsato Soomaaliya oo ayaga shaqooyinkoodii hakaday galeen kadib markii ciidamada booliiska ay ku amreen in guud ahaan ay xiraan goobaha ganacsiga. Faarax Daahir waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku nool magaalada Cape Town. Waxa uu iiga waramayaa saameynta Soomaalida ee ku yeelatay banaanbaxyadii ka dhacay halkaasi, walow ciidamada booliiska ay xakameeyeen khasaare inuu halkaasi ka dhalan.
Haa, runtii banaanbaxa maanta wuxuu saameeyey ganacsiyo fara badan oo ku kala yaalay wadooyinka magaalada Cape Town. Khaasatan wuxuu aad u saameeyey ganacsatada yaryar ee sida Soomaalidoo kale, kaasoo runtii ay ka baqdeen booliskuna ay ku wargeliyeen ganacsatada yaryar ee Soomaalida inaysan maanta ayna shaqaynin, iyagoo ka baqaya dadka bannaanbaxaya ee waddooyinka yaacaya inay alaabahooda iyo ganacsiyadooda ay cagta mariyaan.
Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa khudbadiisa sanadkan waxa uga hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda dalka Koonfur Afrika, waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday socdaal dhowaan uu ku tagay xarunta sharciyada laga siiyo dadka ajaanibta ah, taa oo ku taalla caasimada dalka Koonfur Afrika ee magaalada Pretoria. Waxuu madaxweynaha sheegay inuu kala hadlay madaxda xaruntaasi iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Afrika in dadka sharciyada la siinayo loo fududeeyo, islamarkaana loo hagaajiyo goobo wanaagsan oo ay ku sugaan inta sharciyada looga diyaarinayo.
Who said they queue daily to apply for documentation from the Department of Home Affairs. We will continue to visit communities.
Cabdulaahi Cali Xasan waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxa aan weydiiyey isbedelka laga filan karo in xarumahani ku yimaado iyo weliba aragtida ay ka qabaan hadalka madaxweynaha guud ahaan shacabka ajaanibta ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika.
Dhibaatooyinka ajnabiga ku haysta Home Affairska markay sharciga ka raadsadaan waxay ahayd la xiriirtay booqasho uu ku tegay isbuucan uu ku tegay Home Affairska, xarunta dadka ajnabiga warqadaha laga siiya ee Pretoria. Dhibaatadii uu soo arkay iyo dadkii uu meesha kula soo hadlay, waxyaabihii uu ka dhageystay, cabashooyinka ay u gudbiyeen ayay la xiriirtay. Aan isleeyahay waxbay ka bedeli kartaa oo waa madaxweynihii dalka. Mar haddii madaxweynihii dalka oo maxay tooda baarlamaanka dhexdiisa oo arrinka ka sheegay, waxay tahay arrintaas arrin maxay tooda wasaaraddii ay khuseysana inay fuliso.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika.